Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga oo bilowday inay la wareegto saldhigyada istiraatiijiga ah ee dalka Suuriya oo hadda duqeymo joogta ay ku hayso Israel. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah xisbiga xag jirka Israel oo wajahaya xaalad burbur ah kadib markii xubno sarsare oo xilal kala duwan ka haya dowladda ay isaga casileen in la fuli waayo ballamo dadka muslimiinta ka dhan ah oo ay lahaayeen. Haddaba maxay yihiin ballamahaasi? Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa. Ciidamada Xuutiyana waxa ay soo rideen diyaaraddii 16aad oo ay leeyihiin Maraykanka, xilli Maraykanku uu sii wado duqeymaha ka dhanka kooxda Xuutiga ah ee dalka Yemen. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysatay dalka Lubnaan. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dalka Turkiga ayaa bilaabay dadaallo uu ku doonayo inuu kula wareego saldhigga cirka ee Tiyaas ee dalka Suuriya oo sidoo kale loo yaqaano Tivo, waxaana uu isku diyaarinayaa inuu halkaasi geeyo hababka nidaamka difaaca hawada, sida ilo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta Middle East Eye. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu socdo qorshaha dhismaha goobtaasi. Ankara iyo Dimishiq ayaa tan iyo bishii Disembar waxa ay ka wada xaajoonayeen heshiis dhanka difaaca ah kadib markii xukunka laga tuuray Bashar al Asad. Heshiisku wuxuu dhigayaa in Turkigu uu daboolo hawada iyo ilaalinta markaasi uu u fidinayo dowladda cusub ee Suuriya oo hadda aan lahayn ciidan shaqeeya. Inkastoo saraakiisha Turkigu ay hore u yareeyeen suurtagalnimada joogitaanka ciidan ee Suuriya ah, iyagoo ku tilmaamay qorshayaasha noocaasa kuwo deg deg ah, wadaxaajoodyada ayaa si degan u socda islamarkaana wax weliba ay si hoose ku socdaan. Halka Israa'iil oo aragto joogitaanka milatariga Turkiga ee Suuriya khatar ka iman karta, haddana Ankara waxa ay doonaysaa in ay xasiliso dalka iyada oo ka faa'iidaysanaysa awooddeeda ciidan iyo buuxinta awooddii bannaaneed ee ay ka baxeen Ruushka iyo Iiraanna. Turkiga ayaa sidoo kale doonaya inuu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka, taasi oo shardi muhiim u ah Maraykanku inuu ka fikiro ka bixitaanka gobolka. Ilo xoogaal ah ayaa warbaahinta Middle East Eye u sheegay in Turkigu uu bilaabay in uu ku dhaqaaqo la wareegitaanka saldhigga ciidanka cirka ee Tifo oo ku yaala meel u dhow Palmyra ee bartamaha dalka Suuriya. Israa'iil ayaa si joogta ah u bartilmaameedsanaysay saldhigyada militariga Suuriya tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii Bashar al Asad bishii Disembar, iyadoo dhowaan ay sare u kacday howlgallada agagaarka Tifo, waxaana toddobaadkii hore ciidamada cirka ee Israa'iil ay duqeeyeen Tifo iyo saldhigga cirka ee Balama, iyaga oo bartilmaameedsaday dhabaha diyuuradaha iyo hantida istiraatiijiga ah. Ilo dhanka ammaanka oo Israa'iil ka tirsan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in saldhig kasta oo ciidamada cirka Turkigu ay ku leeyihiin Suuriya ay wiiqi doonto xorriyadda howlgallada Israa'iil amaba duqeymaha ay ka fulinayso gudaha Suuriya. Tani waa khatar suuragal ah oo kasoo horjeeda isha, ayaa tiri sidaasi. Xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza sanadkii 2023-kii, taas oo soo afjartay muddo kooban oo dib u heshiisiin ah. Xisbiga xag jirka Israa'iilna waxa uu wajahayaa xaalad burbur ah kadib markii wasiirka xag jirka ah ee maaliyadda ee nidaamka Israa'iil Smotrich oo xilka iska casilay kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka kale ee xag jirka ah ee amniga Israa'iil Ben Gvir, sida uu ku warramay telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay jirto kala qaybsanaan iyo khilaaf soo kala dhex galay isbahaysiga garabka militari ee Netanyahu uu ku taageero oo ku taageera duulaanka Gaza, iyadoo Channel 12 uu sheegay in ay burbureen oo ay wax ka fuli waayeen balmihii siyaasadeed ee ay wadagaleen isbahaysiga garabka midig ee xukuumadda Netanyahu, kuwaas oo ahaa cidda ka hortegaysay cadaadis kasta oo uu la kulmayay Netanyahu, balse markan iyaga ayaa ku kala firxaday sida tusbax daatay markii ay dhacday khiyaano dhexdooda ah. Bartamihii bishii Maarso, Smotrich oo xilka wasiirka maaliyadda hayay tan iyo 2022-kii wuxuu sheegay in uu markaasi niyad jabay.
Oo ay burburtay riyada uu ku taamayay muddada dheer ee gaarista Israa'il waxa ay u yaqaanaan dhulka ballanta, oo ay Israa'il ku qabsato dhulka Carabta ilaa qeybo Turkiga ka mid ah, balse wuxuu sheegay in ay sannado ku qaadatay in ay ka gudbi waayaan marinka Gaza oo ay kula dagaalamayaan rag cagacad oo aan xitaa xiran kabo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waa berigii hore ee saaka weerar culus waxa ay ku qaaday oo ay duqeymo ka fulisay dhismo la degan yahay oo ku yaala xaafadda Daaxiya ee koonfurta magaalada Bayruut, iyada oo aan la bixin digniin daadgureynta ah, taas oo keentay in burbur uu gaaro qeybo ka mid ah dhismaha. Hadal ay soo saareen ciidanka Israa'iil waxa ay ku sheegeen weerarkooda degdeg ah inay filiyeen inay ku beegsadeen sarkaal ka tirsan ururka Xisbullah oo ay ku sheegeen inuu qorsheynayay in uu gacan ka siinayay weerar gaar ah oo ay ururka Xamaas ee Falastiin ku qaadi lahaayeen Israa'iil. Ma jirto war madax bannaan iyo oo markaasi ururka Xisbullah ka soo baxay oo looga hadlay duqeyntan. Ugu dambeyntiina, ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaaradda daroon ah oo Mareykanku uu leeyahay oo nooceedu yahay MQ-9, taas oo dul maraysay gobolka Marib, waana diyaaraddii 16aad ee aan duuliyo lahayn ee uu dalkaasi soo rido tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Annagoo ka aargoosanayna duulaanka Mareykanka ee ka dhanka ah dalkeenna, difaacyada cirka ayaa si guul leh u soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn MQ-9 Reaper xilli ay howlo cadaawad ah ka waday hawada gobolka Marib, iyadoo adeegsanaysa gantaal maxalli ah oo ku habboon, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca ee Yemen. Tani waa tii 16aad ee aan duuliyo lahayn ee difaaca hawadeennu ay si guul ah u soo rideen intii lagu guda jiray intii uu socday dagaalka iska caabinta ee Gaza, ayaa lagu yiri mar kale warka ciidanka Yemen. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen tiro duqeymo ah oo kala duwan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ciidamada Yemen waxa ay sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo Falastiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyntan. Intaaynu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idile sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.